Muusow, dalka deji. Haddii aad dejan weydaan, adiga waa dantaadii, waa yeelka. Waxaan ku adkaysanaya oo aan ka cadhaysa oo aan la hadli ah, Isaaq baa kala bixi waaya, Somaliland baa kala bixi weyda.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaan wax ka weydiin doonaa khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada, iyo sidoo kale beer ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa uu sheegay lagu haysto.
Anigu waxaan ahay nin Hargeysa ku dhashay, beerta reer Sultaan Cabdilaahi baanu ku dhalanay, ilma Salaamidda haddaanu. Beerta iyadaa shanta maylka airportka ka dambaysa ee ubaalaha waqooyina waxaana dejiyey Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Xaaji Cali Kooshin iyo Suldaan Cabdiraxmaan oo badankoodu dhalinyaro ahaa, cuqaal, waayo arag, maxay dheergarato ay dadkaasoo dhan wada socda ayaana dejiyey. Aabbahay baa wuxuu ahaa dagaalkii labaad ninkii madaxu ahaa askartii ciidanka ee Afrika. Silaamide horta magacu halkaasuu kala baxay. Annagu lama dhex kafuul baanu ahay, dee carruur baanu ahayn oo magacuun baanu helnay. Hase ahaatee maanu dabinne, labadan walaalaan ahayna waxay noqdeen injineero iyo maanajero, aniguna waxaa noqday abwaan. Hase ahaatee way jirtaa inaan ka baxay iskuulka Manchester iyo Cairo University, intaba waan ka baxay. Cilmiyan iyo caqliyan iyo caafimaadba maanta waan qabaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, anigiyo dad badaniba waxaanu u haynaa ammaan, waxaanu u haynaa inuu yahay nin nasiib wanaagsan oo derajada hela. Wax se aanu u haynaa la isku xantaa yar fudayd baa ku jira. Waayahay, waxaan leeyahay anigu taaba anoon ku raacin, niman reer Hargeysaa baynu nahay, beertayada waa taqaanaa, niman military ah oo kornayla ah oo gaashaanle ayabay kala baxeen, gaashaanle, gaashaanle ku-xigeen, gaale, gaashaanle kasareeye, janan ilaa admiral bay marayaan, si admiral oo kale ayay marayaan. Waa derajo wanaagsan dalkiiyo dadkaa leh, Ilaah bayna ugu deeqay, calankaa dugsanaya, ummaddaa ku seexato oo nabad iyo caafimaad, xuduudahay hayaan, badday hayaan, dhan walbaa hayaan. Waanu u mahadnaqaya waxay dalka u qabtaan, waanu u ognahay. Waxse aanu leenahay waar beeraha yaryar haruurkii garowga nooga soo baxayo ama aanu in yaroo beesadaa siisanayne huga ka dhiganayno, dharka ka dhiganayno iyo kabaha, ama se aanu dhisanayno ee aanu gelayno, ama se gaadiid yar aanu ku helayno. Markii soo sanad walba waxayna yidhahdaan: ha dhisina beertiina, ha iibinina, ha beeranina. Haye, oma Israa'iil baanu noqonay annagu, waxaanu noqonay annagu Falastiin, idan waxaa noqoteen Israa'iil. Dee ma kala lihine, inaga kala daayo oo beerta sheexna siiyun baad tidhaahdaane. Haddii alla idiin qoray wax waan idin siin martay ahaan, laakiin qasab iyo waa qaadanaynaa iyo canshabeed darajada annaga nooma idin qaadana, dalkaa oo qaadateene. Beeraha horta madaxweynuhu ha idinka qabto oo hanaga kiin joojiyo oo faraha nooga qaada, aanu ka shaqaysanay. Waaya, intaas horta waa intaydii saldha aanu jeeday u socday. Madaxweynaha waan ugu celinayaa, nin hawl badan qabtay baa laga yaabaa. Dekedda Ceerigaabo, dekedda Maydh baan leeyahay, marsada Badda Cas, gaala fafaydhan ku taalla, Gacanka Cadmeed ku yaalla ee Maydh ah, Sheekh Isxaaq degan yahay, sheekha Maydh yaale aan magaysada ayay ku heestaa, ma qaar baa ku heestaa. Sheekhu waa nin carooriya, waa nin la yaqaano, ninka wixiisa taataabta labada indhood buu ku dhuftaa, labada indhood baa ka soo duula ama si xun buu u dhintaa. Malihi madaxweynuhu waa sidaas. Waxse aan leeyahay waa tusaale duleede. Madaxweyne, laba kelmadood baan ku odhanaya, saddex kelmadood. Mid waa tee beerta ee anigiyo wixii beeraha lagu haysta ma uubaa leh, noo kaalay oo arago sharciga iyaga eeg, dowladdii siilayna siisado, dee nimanka naga qaba yaacaya dhuldoonka ah. Tanna kalena waxaan leeyahay, saldanaduhu waa laba. Saldanadda Warsangeli waxay ka tirsan tahay sandaladda Daarood bay ka tirsan tahay. Sandaladda reer Guuleed inoo hayaana waxay ka tirsan tahay sandaladda Dirka ayay ka tirsan tahay. Sidaasay u kala wakti fogyihin una kala soocan yihin. Balse ogow, laba qoysoo midba uu dee hayb gelayo ayaa jira. Haddana diinta iyo wada degaanshaha iyo ceelka iyo biyaha iyo baadisooca iyo nabadgelyada iyo isdhalka intaba tol iyo xiis ku ah. Markaa Warsangeli tol iyo xiis baynu ku nahay, sidaas waa sax yihiin. Se iyagu sandaladda Daarood bay yihiin.
Tanina waa sandaladda dir Dubay Daarood, waa la diriro, waa lagaa diray, dagaalkaasi ku soo baxday. Waxaan ku leeyahay ma xumid, laakiin cadhaa hadalladan kaa keenayse, kambeynkuna malaba kula yar wareeray. Doorashadana adigu deji oo gaadhiga doorashadu iyo faas socone ee deji, ilaa waxaanad la hadlaysaa waa raguna yaal. Ceebna kalena laguma hayo. Marsada dekeda waad samaysay, Berbera airportkii waad samaysay, wax badan oo kale waad qabatay, waxaad ordaysaa, waxaad u samaysay xasharo dal iyo dad weeye. Haddii lagugu dagaalo ama lagu xanaaqdo ama lagu garan waayo, ha baqanin, hana cadhoonin, deji arrinta. Somaliland way sii kacaysaa, samaday ku sii socotaa. Intaa yara doorashadiinna iyo foolxumadiinna weeye, adiga iyo kuwa kaleba saddexduba waa foolxuntii. Waxaan leeyahay war waddanka rag baa idin leeyahay. Anigu 80 jir baan, jaamacadda laba goor baan ka baxay, mar Manchester baan ka baxay, marna waxaan ka baxay Cairo University School of Police Training School, Police Training School Mandera secondary baan kaga baxay form two. Self study baan intaa ku qaadanay, anigoo kabankiiyo balwada tuma ayaa correspondentkayguna halkan ii saaraa, sidaa ugu garaacaya. Taariikhda dalkana waxaan hayaa qorob qorob, barina waan ka shaqeeyey oo waan qaar reer bariga sida ay Warsangelino Daarood u yahay, Isaaqna Dir u yahay. Labadaas un baan ku siiyey, ceeb kuma yeeline, kala saar siday yihiin, annaga kuu sheegnay haddaad garan weydi.
Axmed Saleebaan Bidde, waxaad ka hadashay arrin la xidhiidha beer tablet, si ay dadku u fahmaan yaa idinku haysta.
Meel military ah oo kornayl ah waana way nagu qabsadeen. Dabeedna waxaa noo yimi madaxweynihii baa soo diray lix wasiir: wasiirkii gaashaandhigga Cadami, wasiirkii duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkan Cabdirasaaq Khaliif ee imanka haysta baarlamaanka, wasiirkii ammaanka ee ina Muuse Dage, ina Muuse Abees, iyo wasiirkii gaadiidka oo Cali Mareexaan ahaa, iyo wasiirkii dhismaha oo Cabdirasaaq Khaliif ahaa. Waayahay, intaasi ma timi maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Hargeysa caasimadda iyo wasiiral daakhiligii oo ahaa berigaas ina Cali Warnaade. Intaasiba waxay u tageen odayga yidhi soo baara arrintaa beerta ilmo Salaamide, go'aanna keena. 6 bilood bayna baarayeen, ilaa Cadan baa, ilaa Xamar baa la weydiiyey ciidankii Aadan Cadde joogi jiray: halkaa aad deganaan jirteen airportka agtiisa reer Salaamide ma lahaayeen meeshooda? Idina meeshiina ma lahaydeen? Haabay soo qaadeen. Waxaa laga soo qaaday sawir maydhan. Waaya, nimankii militariga ahaa waana la kala xukumay, u kala tallaabsada buuri. Airportka 400 mitir baa beeralaydu siisay oo ka siman tahay, oo la yidhi dib looguma noqon karo beeralayda wax la weydiiyo. Kow, militarigii bay noqotay. Taarkaa aa isku xidheen xeradiinna yaree gaaban, xeradiinna taarkaa aa isku xidheen maa xeradii weyneyd, waa xero yaroo airportka ku xigta oo ay nala soo dirseen. Waxaad leedihiin taarka aa ku xidheen 1955-kii, 1965, bishii afraad santeedii ayaa leedihiin. Masaajidka cusubna waa idinka ka horreysay oo idinkaa waddaa caddeeyey, hore u soo socon lahaydeen. Murankiina waanu hubsannay, guntiina waanu gaadhnay, dhulkana waanu tallaabsannay. Madaxweynuhu markay intaa u geeyeen wuxuu yidhi askarta iyo ilmo Salaamid ah ma u kala qiyaasteen? Haabay yidhahdeen. Muuse Cali Waracaddo u kala tallaabso baa la yidhi, maayarka oodna la tallaabso. Duhur iyadoo wasiiradii joogaan oo militari oo dhami joogo oo bisha oo dhami joogto ayaa naloo kala tallaabsaday. 15 mitir waddo abaa noo dhamaysay, noo dhexaysay askarta. Markiina laga dareeray sidaa naloo kala xukumay ayuuma yidhahaan baluu yarkaadiya. Waxayna yidhahaan beertiinaa badane, yaa beertiinaa badan, dhulkuna imika waa lacag, nin walba lacag uu u baahan yahay, madax baanu nahay, maxaad yeelaysaa? Dee wixii weydiista baa idhaha aan qaadi karo. Marka kama soo raaco nin ciidanka ka tirsan oo walaalkii walaalla ah oo dee wadani ah oo abwaankiiah oo odaya, wax waan ogolahay, laakiin aan ku wada liqo ma ogoli. Nama haystaana intaasaa naga dhexaysay. Markhaatina waxaa ka ah inuu yidhi Doolaal beerta inoo kala jeex, oo aan ku idhi xaaskaaga iyo ciyaalkaaga iyo dantaada inoo keeno, inoo kala jeexo. Mafrishka weyn ee Allah weyne Cabdilaahi Direewal iyo raggii joogay ayaa ka mid ah. Waxaa ka markhaati ahaa Xasan ina Generaalkii hore ee Xasan waxa weeye Ismaaciil ina Ismaaciil ayay walaalihiin dee, kii SRC da ku jiri jiray Xasan Ismaaciil wey. Ilaa wayna caqliga waaye. Intaas iyo in kaloo fadhiday oo mafrishka waxa la isaga fadhiistaa caadiyo, nimba koonu fadhiistaado, waa lagu kabtaa, lagu sheekaystaado, rag salaad maydhan tukanaya weeyaano, waayeelkii dalka aho halkaasaaba malaa waayeel ku hadhay. Haddaba waxaan leeyahay taa militari aad iga weydiisay, militariga iyo beertayadu iskuma haysanee, waa beertiina badane, dhulkiina lacag buu noqdaye, baloorka waxaa laydinka siinayaa 100,000 maalin dhowe, waxna siiya. Waayahay baan idhi, wax caqliga gala ila kaalaya. Iyaga halkaasay noo maraysaa. Xumaantii wanaagga kay raacaan iyaga jirtaa, dhulsanna kama dhexeeyo. Beeralaydana sidaas aanu uga dhexayn airbortka. Hadalka yaan badin, aan soo gaabiye. Waxaa jirta markaa naloo kala tirsaday, naloo kala tallaabeeye, nala xugumay, intaasoo dhammi saxiixoodii macaa madaxweynihii ayay siiyeenoo faylkii baan hayaa. Bal askarigan baahan ee ila dhulkaaga badan wax iga sii, muxuu odhan waaye? Horta xaq buu leeyahay, wax caqliga kale aan ka qaadano, beertiisana aan u fasaxno, ilaa sharci madaxweynuu leeyahay, ilaa minjihii solteelkaa saxeexay. Waa caasimadda ninkii ka ahaa chairmanka, wasiir daaqiligii baa saxeexay, wasiir muxuu ahaaye dee ciduu noo dhintaa dhiba ma jirto. Madaxweynuhu dhulkooda iyagaa lee siiya buu yihi maslaamid.
Waan fariinta ugu dambeysa aad u dirayso xukuumadda iyo xisbiyada maxay tahay?
Anigu siyaasi miihi, taajirna miihi, wadaadna miihi, wadaadna miihi, suldaanna caaqilna miihi, ileel garatada ayaa ku jira. Muddadaydu waa 80 waa dhashay, haddii sidaan ku dhashayna waa joogay, bad iyo berriba wax badan baan soo maray. Waxaan leeyahay waddanku Ilaahay ma xumay, dadkuu ku abuurayna muu xumay, dantoodana muu xumay. Saddexdaa xusbi waa inay qaataan shir oo ay heshiiyaan oo lambarku siduu yahay saxa ee ay leeyihin madaxweynaha doorashadiisa ha lasoo horaysiiyo. Labada xusbi ee mucaaradkii muxaafidkuna uu leeyahay maxaa laga wadanayna iyo wax naloogu sidaasaa wax naloogu adkeeyahay. Waxaan leeyahay ninka ciddii khaldani ha joogto oo salaadiinta oo suldaamada iyo cuqaasha soo fadhiisiya, geedka weyn hala tago, aan shirno, yaynaan isku booqin. Oo afar ha loo saaro marka dambe, afar caaqil, afar suldaan ha loo saaro iyo laba wadaad, lixdaa saddex wadaad aloo nin garataa ya iyo nin dalka yaqaan. Intaa sagaal baan ka dhigay anugu, yani ha loo diro guddi ahaan dooxa dalka waa wada fadhiisaa oo sharcigana yaqaan oo labada qolo ka qaldan qabta ayay ku simantay iminka oo keliya, berri oo keliya. Qaladka ninkani haa qaato, xisbiyaashani haa qaato, saddexdooda annaga nooma kala dhacaan. Annagu xisbiyaal ma nihin, fanaaniin baanu, waxba nama taraan, nama xusuustaan, nama yaqaaneen. Ilaa Ingiriis baa lasoo karbaashay, xabsi badanna waan soo maray. Waxaan kuu sheegaya waar dalka iyo dadka nabadii ku wacan yahay, nimcadda markaas u hooreysa, markaasaa roobku daay, meel la isku sheegay kama jiro. Uurxumo iyo iimaan la'aan yaynaan qaadin. 30 sanadood baynu nabad ku soo waarayna, masaakaa sidii beedka naga jebinaysaa yaa sidow. Nabaddu waa guud, sidow nabaddu waa guud. Ficilaya kusinta shabashaday ku wacan, ha iska jebina waa beed, ha iska jiidin waa dahab. Yuu jarjeersan aayo nimanka horo ah iminkana iyadoo dhowr beerka sii. Waxaan ku adkaysanaya oo aan ka cadhaysa oo aan la hadlila ah, Isaaq baa kala bixi waaya, Somaliland baa kala bixi waaya, oo la yaabana oo dul dadkiiba dabadaaba waa Nabigu saa lagu yiri baa calayhi salaatu wasalaam, 40 sannadood iyo 40 sannadood bay waa laga dadka maqlay okaad hadigeen waar 140 sannadood waalana canaani maxay tari? Hadal muxuu taraya? Ceeb iyo calool xumaa ku kordhay. Anigu dalkana caay maa, dadkana caay maa oo caydo waxay tahay baan jirin cadhada ii geyn mayso baan. Muusow, dalka deji. Haddii aad dejo weydaan, adiga waa dantaadi, waa yeelka. Siyaasha waxaan leeyahay mucaaridka gar qaata, haddaa gar qaada weydaan idinkayga xiji waa yeelkii, laakiin baa xaqa soo wada saaro salmaamada ku wareegta Asalaamu calaykum.